Iiraan waxa ay markan tijaabisay gantaaladii ugu halista badnaa. Haddaba maxay yihiin gantaaladan caawa lagu garaacayo gudaha magaalada Tel Aviv? Waxaan kula wadaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu muddo kadib isagoo la la'aa, caawa ayuu dib u soo baxay. Waxa uu yidhi: Israa'iiliyiintu marna ma dhammaan doonaan, dadkoodana ma dhammaan doonaan, Iiraanna iyaga ayaa dhammaan doona. Trump waxa uu weli uu leeyahay marinka Hormuz waa inaan si degdega aan ku furaa. Xaaladda Bariga Dhexe oo markan u muuqanaysa mid u ekaanaysa nooc ka duwan noocyadii hore, xilli toddobaadkii saddexaad markan uu galayo ama uu galayba dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'il iyo Maraykanka. Wadamadii ugu quwadda weynaa caalamka, Shiinaha iyo sidoo kaleeta Ruushka, weli waxa ay ka digayaan dagaalka Bariga Dhexe, xilli xaaladii ugu xumeed haatan uu taagan yahay Bariga Dhexe. Soo dhowaada khiyaartana daawanaysaay. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijiriyadu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 Hijiriya. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan hawadeydii ka leenahay Ramadaan kariim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag. Dowladda dalka Iiraan ayaa markan waxa ay tijaabisay gantaaladii ugu halista badnaa, xilli gantaalka Sijil lagu magacaabo oo ah nooc ay halis badan tahay, burburinaya, sidoo kalena inta badan shidaalka qaadanaya, markii la diro ayaa waxa uu ku dhacayaa qaybo ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv. Dowladda Israa'il ayaase cabasho xooggan iyo murugo ka muujinaysa gantaalkaas xoogga badan ee burburinaya inta badan saldhigyada goobaha muhiimka ah iyo dhismayaasha ugu qadiimsan ee ku yaala Tel Aviv. Ilaa dhowr iyo toban goobood ayuu ku dhacay gantaalka Sijiil, xilli ay xusud mudan tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ay ka qayliyeen horeba in gantaalkaasi loo isticmaalo. Gantaalkaas sida caadada ah waxaa hore loo isticmaali jiray sanadihii 1990-meeyadii. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan markan ay u jihaysay dagaalka in gantaalkaasi ay isticmaasho. Gantaalkan waa ballistic, nooca ridada dheereeya, sidoo kalena burburinaya madaxyo dhowr leh, kaasoo meeshii uu ku dhacana ay noqonayso meel ay noqoto mid baaba'da oo aanan xitaa laba qof aysan isku sheegin. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in xaaladda markan ay iyadu xukumayso, sidoo kalena dagaalka iyadu ay u hayso ramuudka, maadaama dowladda dalka Iiraan weli aysan ka joojin duqaymaha ay ku hayso Israa'il. Sidoo kaleeto Xisbullaahi oo iyaduna taageerta dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna waxa ay duqaymo xooggan ay ku wadaysaa qaybo ku yaala Daanta Galbeed oo ay xoogga ku haysato Israa'il. Waxaase xusid mudan in waqti xaadirkan duqaymaha ama duqaymihii ugu xoogganaa ay ku soconayaan gudaha magaalada Tel Aviv. Muddo kadib, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo lagu muransanaa in uu geeriyooday misena duqayn lala dhacay oo uu ku jiray meel gabaad ah ayuu u geeriyooday ayaa la yidhi, laakiin ugu dambayntii maanta ayuu soo baxay, wuxuuna sheegay in dowladda dalka Iiraan marna aysan burburin karin, sidoo kalena aysan baabi'in karin dhammaan shacabka Israa'iiliyiinta. Isagoo shanta farood gacanta u taagaya ayuu yidhi: Israa'iiliyiintu waa mid, marna maba dhacayso in Iiraan ay burburiso. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Israa'il waxaa hore ugu dhaartay dowladda dalka Iiraan oo waxay sheegtay in haddii midani uu ka badbaado, sidoo kalena uusan ka badbaadi doonin gantaalada rixanrixanta u rideyno, sidoo kalena aan ku weerarayno goobaha ugu muhiimsan ee ku yaala Tel Aviv. Dadka ayaase loo sheegayay in ay galaan meelahay ugu hooseysay, taasoo noqonaysa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ama digniintii ugu cusleed in waqti xaadirkan ay dowladda dalkaasi Israa'il ay dadkeeda u dirayso.
Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid ay faraha ka sii baxayso, mid aan la kontarooli karin, mid xitaa aysan Maraykanka iyo wadamada ugu quwadda weyn caalamka aysan ka hortegi karin, maadaama dowladda dalka Iiraan awooddeedii xaddhaafka ahaa iyo gantaaladeedii balastikada, gaar ahaan noocii ugu dambeeyey ee Sijiil lagu magacaabo, ayay xaadirkan ama waqti xaadirkan ay ku burburinaysaa saldhigyada ugu waaweyn Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe iyo guud ahaan gudaha magaalada Talaabiibe. Waxaase xusud mudan in Israa'il oo haatan tabar u weysay gantaalada ay soo tuurayaan Xisbullaahi iyo sidoo kaleeto Iiraan, oo lagu daray in Xuutiyiinta Yemen toddobaadyada soo socda ay soo geli doonaan dagaalka, ayaase waxa ay cabasho iyo sidoo kale baroor ay u noqotay Israa'il, taasoo xusid mudan tahay in waqti xaadirkan dowladda Israa'il raadeerkeedii difaacyada kaga hortegi jiray gantaalada gebi ahaanba aysan shaqaynaynin. Saraakiil hore oo ka tirsan Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in Iiraan meesha keliya ay kaga awood sheegatay Israa'il ay tahay in nidaamyadii difaaca kaga hortegi jiray Israa'il gebi ahaanba aysan shaqaynaynin. Sargaal hore oo ka tirsan Israa'iiliyiintu waxa uu yidhi, Iiraan markan waxay isku dayaysaa sidii ay usii beegsan lahayd goobihii ugu muhiimsanaa oo ay Israa'il wakhti xaadirkan haatan la burburinayo. Xaaladda Bariga Dhexe ayaase u muuqanaysa mid noqotay mid laisku dhex wareersan yahay, iyadoo waddamadii ugu quwadda weynaa caalamka ay arrintan waxba aysan ka qaban karin. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo goor sii horreysa hadlaya waxa uu sheegay in uu marnaba ogolaan doonin in marinka Hormus uu sii xirnaado, taas beddelkeedana waxa uu qorshaynayaa weeraro kale inuu ku qaado Iiraan. Hase yeeshee, sargaal hore oo ka tirsan waaxda Pentagonka Maraykanka iyo wasaaradda difaaca dalkaasi ayaa waxay ku warrameen in dagaalkan uu qaadan doono dhowr toddobaad oo kale, laakiin ma muuqato, ayay leeyihiin dadka khubarada ah ee ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka, iyagoona tusaale u soo qaatay in Iiraan oo gantaaladii ugu halistasanaa waqti xaadirkan isticmaalaysa in aan laga hor istaagi karin awoodda xaddhaafka ah ee dowladda dalkaasi Iiraan, cid joojin kartana aysan jirin. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan Xisbullaahi iyo Iiraan waxay duqaymihii ugu xooganaa waqti xaadirkan ay ku hayaan qaybo ku yaalla gudaha Talaabiib, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhimashadu iyo dhaawaca Israa'iiliyiinta ay noqonayso midba maalinta maalinta ka dambeysa isa sii taraysa. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iilna waxa ay ku warramaysaa arrintan inay noqonayso mid xaddhaaf ah oo xargaha goosatay, taasoo ka dhigan in dowladda dalka Iiraan awooddeedii ay sii laba jibaartay. Xaaladase waxay u muuqanaysaa mid gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay Iiraan. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu wacad ku maray in gebi ahaanbo dagaalkani uu soo afjari doono sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin waxay noqonaysaa mid aad u adag oo xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Wixii wararkaasi ku soo kordhaa halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa gantaaladii ugu culuslaa oo ay dowladda dalkaasi Iiraan waqti xaadirkan ay ku tijaabinayso, sidoo kalena ay ku burburinayso saldhigyada military iyo sidoo kale difaacyada ugu culus ee Israa'il. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Saxaabada aynu jecelnahayo, hadeed nuga cusubtii nagu soo bira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.